بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 530 عن محمد بن سيرين رحمه الله تعالى قال: لما قدم أبو موسى الأشعري رضي الله عنه البصرة قال لهم: إن أمير المؤمنين بعثني إليكم ليعلمكم سنتكم وإنذافكم طرقكم. رواه أبو بكر بن أبي شيبة في المصنف، والأثر صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamku ay tahay 30-kii bishii labaad Safar sanadka 1446, isla markaana waafaqsan 3-dii bishii sideedaad ee sanadka 2024. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya, qaybtii ku saabsanayd ee nadaafadda iyo muuqaalka koroo qofku uu ku dadaalo, alxirsu cala alnadaafati wa xusni almadhari min alislaam. Nadaafadda iyo muuqaalka uu qofku ku dadaalo, hadday jirhkiisa tahay iyo haddii dharkiisa tahay iyo hadduu deganka iyo meeshuu degan yahay ay tahay iyo haddii magaalada iyo bulshada dhexdeeda ay tahay, inuu qofku nadaafadda ku dadaalo. Axaadiis badan baanu soo qaadanay, qayb ka hadlaysa qofka jirhkiisa, ama tima hadday noqoto ama haddii jirhkiisa noqoto, qayb ka hadlaysa dharka uu qabo, qayb ka hadlaysa deganka iyo maaragtay guriguu degan yahay iyo nadaafadiisa. Intaasoo dhanba waanu soo maray. Maanta waxaanu qaadanaynaa athar xadiid nabi loo tiiriye aan ahayn, oo laakiin ay saxaabatu rasuulillaahi ay sameeyeenoo nadaafadda axaadiistu soo sheegtay xoojinaysa. Ninka liya Maxamed binu Siriin, taabiciga jaliilka faqiihi ahaa. Maxamed binu Siriin waa taabici jaliila, maaragtay Anas binu Maalik ayuuna u ahaa, maaragtay yuu u ahaa, maaragtay xoreeyo addoon u ahaa. Marka saxaabiga jaliilka ayaa wuxuu warramahaya Abu Muusa Alashcari oo barasaab ka ah magaalada Basra ayaa Cumar bin Khadaab khilaafadiisii ayaa loo soo diray magaalada Basra inuu barasaab ka noqdo. Dadkii buu la hadlay markaa, ree Basra ayuu la hadlay. Muxuu yidhi marka Maxamed binu Siriin? Lamaa qadima, markuu soo galay Abu Muusa Alashcariyi radia allahu canhu, Abu Muusa Alashcari, albasrata, magaaladii Basra markuu soo gaadhay, qaala lahum, wuxuu u yidhi: ina amiira almu'miniina, mu'miniinta amiirkoodii, madaxdoodii, Cumar binu Khadaab buu u jeedaa, bacahanii, waa ii soo diray, ilaykum, idinkuu iinkii soo diray inaan mas-uul idiin noqdo. Muhiimada aan qabanaya maxay tahay? Liyucallimakum, inaan idin baro, sunnatakum, sunnadiinna inaan idin baro, sunnada nabiga aan idin baro, iyo wa indaafakum, nadiifitaankiina aad nadiifinaysaan aan idin baro, duruqakum, waddooyinkiina aad nadiifsataan. Aharkan waxaa soo saaray Abubakr ibn Abi Shayba raximah llahu tacala kitaabkiisa Almusanaf, waana athar saxiixa wey. Abu Muusa Alashcari waa saxaabi jaliil oo Yaman ka soo jeeda, Madiine uun hijro u yimid, dad badan isagoo wado soo islaamiyey. Maka intuu tego Maka ku islaamay ayaa nabigu u diray ree maaragtay Yaman iyo dadku ka dhashay. Kadib wuxuu keenay dad badan buu Madiine keenay. Taariikh dheer buu leeyahay saxaabigaas. Waxyaabaha Ilaahay ku manaystay waxaa ka mid ahaa cod aad u qurux badan, oo kii nabigu uu yidhi: waxaa lagu siiyey, Abu Muusa Alashcari ow, mazaamiiro min mazaamiiri aali Daawuud, Nabiyullaahi Daawuud sawdkiisa iyo codkiisa oo kale ayaa lagu siiyey. Qur-aan akhriska markuu u yimaado noogu maarata noogu raaxee buu dhihi jiray codkaadii iyo qur-aan akhriska. Saxaabigaasa amiirulmuminiin Cumar bin Khadaab baa wuxuu u soo magacaabay magaalada Basre iyo Ciraaq inuu governor ka noqdo ama badhasaab uu ka noqdo. Ummaddii markuu u yimid khudbuu u akhriyey. Maxamed binu Sirin dadkaasuu ka mid ahaa. Khudbuu u akhriyey. Khudbadii wuxuu ku sheegay: aniga amiirulmu'miniin baa isoo diray, idinkuuna iikiin soo diray, muhiimaadkuuna ii soo diray waxaa ka mid inaan sunnada idan baro, inaan waddooyinka iyo nadaafadda saad u nadiifsan lahaydeen waddooyinkiina aan idin baro. Alimaam Abubakar ibnu Abi Shayba raximah llahu tacaala kitaabkiisaas musanafkeen ka soo naqlinay baab buu samaysanhayaa oo uu leeyahay baabu kansi daari iyo wa nadaafatihaa iyo waariiqi ama waduruqi intuba. Wuxuu leeyahay wuxuu u baab yahay daarta oo la nadaafiyo, ee daarta oo la xaaqo lana nadiifiyo iyo waddooyinkaba. Idan waddooyinka la qaadahayo iyo guriga iyo bannaankiisa iyo intuba inay marka la xaaqo la nadiifiyo Ayuu u baabaysanayaa. Atharkan iyo kayrkiibuu ku keenayaa. Rag fara badan oo salafka ah ayuu soo naqlinhayaa iyo guryahooda si ay ka dhigi jireen. Ninka fulaan la yidhaahdo wuxuu amri jiray gurigiisa maalin kasta in la xaaqoo la nadiifiyo iyo fulaan. Sidoo kale atharkanna alfaado kale oo ka bedelanna wuu ku keeni jiray, oo muxuu ahaa? Uu leeyahay, waxaa la iikiin soo diray inaan liyucallimakum, inaan idin baro, kitaaba rabbikum, Rabbigiin kitaabkiisii oo Qur-aanka idin baro, iyo wa sunnata nebiyikum, iyo nebigiinna sunnadiisa aan idin baro, wa unadifa lakum ariiqa, waddadana inaan idin nadaafiyo, oon aniguba gacanta inta oola tagaan waddadan idiin khidmeeyo. Intaaba way soo arooreen. Khulaasada asarkan aanu ka qaadanayna waxaa weeye, ninka madaxda ah awalan horta si guud ahaaneed dadka muslimiinta ah, ama madax ha ahaadeen ama dad racyada ha ahaadeen, inay nadaafadda ku dadaalaan jidhkooda, dharkooda, hoyga ay degan yihiin iyo environmiga iyo meeshay ku nool yihiin dhulka inay nadaafadiisa ku dadaalaan. Waa arrin maxaa weeyaan Islaamka uu saaray weeye. Sidoo kale waxaanu ka qaadanaynaa ninkan madaxweynaha ee ummadda mas-uulka ka ah inuu diinta Islaamka ummadda uu ku hogaamiyo oo baro. Abu Muusa Alashari wuxuu yihi, waxaa la ii soo diray liyucallimakum kitaaba rabbikum, Rabbigiin kitaabkiisa inaan idin baro, iyo wa sunnata nabiyikum, iyo nebigiina sunnadiisa inaan idin baro, iyo wa indaafakum markaa duruqakum, iyo ama wa unadifa lakum ariiqa, waddadana inaan idin nadaafiyo oon xaaqo. Yani halka waxaad ka qaadanaysaa mas-uulka sare inuu ummadda u khidmeeyo, inuu meel isku soo xidho oo uu dadkiiba war ka haynin lama rabo, inuu ummadda u khidmeeyo. Abu Muusa Alashari diintoodiibuu barhayaa, waddadoodiibuu u nadaafinaya, isagaaba nadiifinba. Laakiin halkan wuxuu atharku leeyahay inaan idin baro sunnada nabiga iyo nadaafadda waddooyinkiina saad u nadaafsan lahaydeen aan idin baro, iyo wa indaafakum marka duruqakum, waddooyinkiina inaad nadiifsataan aan idin baro. Idan marka gurigii waa laga soo tegey, hadda waxaa laisku xidhay diintii barashadeedii iyo waddooyinka iyo dhulka kugu hareereysan nadaafadiisa. Waa waxa diinteenna noogu yeedhaysa wey. Innagana maanta caalamka Islaamka waxaad moodaaba wasakhda iyo nadaafad darridaba inayba la socotaba ayaga. Meel allaalay meeshay muslimiintu degan yihiin in badan oo kamida waa meesha wasakhda iskugu timaada wey. Weliba innaga Soomaali haddaannahay waan kasii darannahayba. U fiirsada Soomaalidu xaafadahay degan yihiin iyo magaalooyinka ay degan yihiin, in badanoo kamida waa nadaafad xumo wey, qashin qub baa laga dhigi. Maxaa ugu wacan? Si guud ahaaneed Soomaaligu masaalixda caamka, umuuraha caamka uma jajabno, tiisa khaaska waxaa laga yaaba guri dheer ama muraayadoo qurux badan inuu dhisto, hoostiisoo dhanna bulaacad ay wada marayso, qashin qub uu yahay, dankama leh. Guriga anbuu hagaajisan dhismihiisa iyo gudihiisa, laakiin hareerihiisa, war heeraha gurigan muuqaalkan la hareerihiisa haddaad hagaajinin oo jidadkiisa iyo waddooyinkiisa iyo waxaasoo maraafiqdiisa haddaadan nadiif ka dhigin, adiguna gurigaada nadiif ku noqon mahayo, muuqaal fiican ma yeelan hayo. Marka waddooyinka in la nadiifiyo, guryaha banaanahooda la nadiifiyo, magaalada la nadiifiyo, wasakhda iyo waxaasoo dhan laga ilaaliyo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi iimaanku maaragtay aliimaanu maaragtay bidcun wa sabcuuna shucba aw sittun wa sabcuuna shubca, maaragtay sittun maaragtay 67 shucba, waa dhowr iyo 70 qaybood iimaanku ama dhowr iyo 60 qaybood wey, kolba raawiga markaa si u shakiyey. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi maaragtay aclaaha wa afdaluha qawlu laa ilaaha ila Allah, wa adnaaha imaadat aladaa can ariiq, walxayaau shucbatu min aliimaan. Xishoodku waa qayb oo iimaanka ka mid a. Maxalu shaahidkayga waxaa weye aanu xadiidkan ka leehay, iimaanku nabigu wuxuu u qaybiyey dhowr iyo 70 qaybood ama dhowr iyo 60 qaybood. Waxaa ugu muxuu ku jiraa, wuxuu u qaybsan yahay ictiqaad qalbiga iyo camal gacmaha iyo jawaarixda xubnaha ka dhachaya, iyo waxa la yidhaahdo nudqi, carabka lagaga dhawaaqo. Marka wuxuu yidhi waxaa ugu fadli badan qowlu laa ilaaha ila Allah oo dhawaaqiya. Waxaa ugu hooseeya waddada oo laga qaado wixii wasakha ee dadka dhibaya laga qaada. Min aliimaan buu nabigu yuu ka dhigay waddada oo wasakhda laga qaado, imaadat aladaa can ariiq. Saddexa a'imadii muslimiinta ka mida oo weliba shaaficiye ah markaan soo qaadano, muxadisiin iyo fuqaha ah sharaxooda, Alimaam Nawawi raximah llahu tacala kitaabka fi Saxiix Muslim markuu ku sharxay xadiidkaas, Alimaam Alciraaqi raximah llahu tacala asna markuu sharxay kitaabkiisa Darxu Tatriib uu sharxayo, sidoo kale marka alimaam Alxaafid Ibn Xajar Fatxubaariga markuu sharxay, saddexdoodaaba shuraaxda markay sharxahayeen waxaa ugu faahfaahin badnaa alimaam Alciraaqi raximah llahu tacaala. Wuxuu leeyahay imaadat ladaa can ariiqi waxaa soo geli kullu maa yu'di nnaasa, wax kastoo dadka dhiba, ciid meesha lagu soo daadiyey oo tuur noqotay oo dadku ku kufaayaan hadday tahay, god meeshan maaragtay ka duleela hadday tahay dadku ku dhachayaan, biyo fadhiya hadday tahay, wasakh lagu soo ururiyey hadday tahay, qodxa iyo dhagaxyaan la dhigay hadday tahay, giddi waxaasoo dhan in laga wada qaado weyn waddada. In lasoo dhigana maba ahaba, in meeshii maarata god laga dhiga ma aho, god qarsoon oo daboolan hadduu daboolka in laga qaado oo laga tuura ma aho, wasakh intii lasoo qaado in lagu daadiyo meeshii ma noqo ma aho. Ha laga qaadaa layidhi, ha lagu soo tuuro lama dhih. Marka mar haddii lagu yidhi ha laga qaado, inaad waddadii wasakh ku daadisay, biyo aad ku daadisay oo dad ku jabahayaan, nijaase aad ku soo saydhi, qodxa aad ku daadisay, dhagaxyaanta aad dhigtay, lama ogola arrinkaas. Arrintaa arrin la ogol yahay ma aho. Qofka muslimka ah wuxuu u baahan yahay, waxaa waajib ku ah inuu maaragtay uu wax allaaliyo wixii shareecada islaamka ka hor imanhayo o dhan inuu maaragtay iska ilaaliyo, inuu iska ilaaliyo. Marka camalka waa camal aad u qiimo badan. Dhulkaada iyo gurigaada iyo eriyadaada iyo magaaladaada nadaafadeedii iyo bilicdeeda wax hagaajinaya inuu ka qayb qaato ood wasakhda lena waxaan wasakhda iskamayna imaanina, cid baa keenaysa wasakhda lasoo saydhayo, dhagaxa iyo qodxaha iyo qashin qubka waxa meesha laisugu keeni inaanan la samayn. Ama si guud ahaaneed magaaladu haga tashato, maamulkeeda ha u sameeyo meel wasakhda la geeyo oo lagu gubo ama lagu xabaalo. Haddii kaloon ka hayn, in cid kastaba ay sideeda ugu xisaabtanto. Adiga guriga aad degan tahay gudihiisi iyo barxadiisi iyo jidka hormarahaya labaduba ka ilaali wasakhda, wasakhda ka ilaali. Biyo intaad ku daadisay oo qof ku simbirxoodoo ku jabo, dembiga qayb baad ka leedahay. Qodax haddaad ku daadisay oo qofka ay muddo, dhagaxyaan haddaa intaad ku tuurtay qofka uu ku turanturado uu jabo, gaadhiga uu ku banjaro, giddi waxaasoo dhan waa qayb baad ka tahay. Marka qofka marka xadiidkan atharka wuxuu noo muujinayaa inay ummadda diintoodana la baro, diinta la barhayana ay ka mid noqoto nadaafadooda, jidhkooda, dharkooda, guryahooda, jidadkooda ay marahayaan inay nadiifsanadaanu hagaajiyaan. Abuu Muusa Alashcari waxaa liikiisoo diray buu yidhi inaan sunnada nabigana idin baro, kitaabka Alle inaan idin baro, sunnadiisana aan idin baro, nadaafadda waddooyinka saad u nadiifsan lahaydeenna aan idin baro. Ayuu marka wa indaafakum duruqakum, wadooyinkiina saad u nadiifsan lahaydeen, nadiifinta aad nadiifinaysaan. Idan ikhwatii fillahi, halkaas waxaanu ku qaadanaynaa diinteennu diin kaamila weeye. Wax kastay ka hadashay, cibaadaadkaaday ka hadashay, mucaamalaadkaaday ka hadlaysaa, guurkay ka hadlaysaa, akhlaaqday ka hadlaysaa, maalkay ka hadlaysaa, wax ayna ka hadlin ma jirto. Idan waa ka nadaafadii hataa waddooyinka in la nadiifiyo. Innagu halkaa waanu Soomaalida aad baan oga liidanaa inaan nadaafadda iska hagaajiyo. Qofka Soomaaliga waa laga yaaba korkiisa iyo jirhkiisa marada inuu hagaajisto, guriga uu degan yahay dhexdiisana uu hagaajisto, laakiin iriddiisa markaad ka baxdo inuu qashin yaallaa laga yaaba. Iridda guriga markuu saa oga baxo qashin inuu yaallaa dhici karto, intaasoo wasaqo bakteriya ka dhalanayso oo xanuunno khatara ka dhalanayo, oo hadhow xanuunadu ka qaado lacago badan uu ku bixinayo siduu iskaga daweyn lahaa. War xanuunka intuusan kugu imaanin markaa samee nadaafadii samee iyo waxyaabaha xanuunka soo jeeda aad ka fogaatid. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadso nuuna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan markaa atharka ku celinayaa. Alxadiidu 530 can Maxamed bn Siriin raximah llahu tacaala qaal: lama qadima Abu Muusa Alashcariy radi allahu canhu albasrata qaala lahum: ina amiira almu'miniina bacahanii ilaykum liyucallimakum sunatakum waindaafakum duruqakum. Rawaahu Abu Bakr ibn Abi Shayba fi lmusanaf walatharu saxiix. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.